Maxkamad ku taala dalka Australia ayaa 600 oo yuuro ku xukuntay hooyo iyo aabe Soomaaliyeed kadib dacwad ku soo oogtay. Maxkamad ku taala dalka Australia ayaa xukun ku riday hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo kadib dacwad ay ka gudbisay gabadhooda oo 18 jir ah, taasoo oo waalidkeed ku eedeysay in ay ku khasbeen guur, islamarkaana hooyadeed ay jirdil u geysatay. Labada waalid ee dacwadda lagu soo oogay ayaa kasoo hormuuqday maxkamadda, iyaga oo sugayay go'aanka garsoorka ee ku saabsan eedeymaha loo haystay. Gabadha dacwadda furtay ayaa waalidkeed ku eedeysay in laba arrimood oo kale ah in lagu khasbay guur aanay ogolayn iyo in ay hooyadeed jirdil u geysatay. Hooyada oo 48 jir ah ayaa maxkamadda ka beenisay eedaha ku saabsan guur khasab ah.
Waxaan gabadhayda u keenay Australia si ay mustaqbal uga hesho halkan. Haddii aan doonayo inaan guur qasaba ku daro, Soomaaliya ayaan geyn lahaa.
Si kastaba ha ahaatee, hooyadu waxay qiratay in bishii Agosto ay gabadheeda qaniintay, islamarkaana ul ku dhufatay xilli ay canaananaysay. Waxay sheegtay in gabadhu qabto xanuunka qanjidhka tayroodhka, islamarkaana dhakhtarku u qoray nasasho, balse ay ka dhaga adeegtay taladii dhakhtarka.
Maalintaas dhowr jeer ayaan u sheegay inay joojisay isticmaalka internetka iyo hadalka, balse edeb darro ayay samaysay oo waa ay diiday amarkaygii. Markaasi ayaan isxakameyn waayey. Anigu bini-aadan baan ahay,
ayay hooyadu u sheegtay garsooraha. Intii ay socotay dhegaysiga dacwadda, hadalka gabadha ayaa noqday mid iska hor imanaya kadib markii ay beenisay xog ay heleen qareennada maxkamadda oo muujinaysay in ninka loo qorsheeyey guurkeeda wada sheekaysi ku dhex maray baraha internetka. Maxkamaddu waxay gebi ahaan ballaashay dacwaddii la xidhiidhay guurka khasabka ah kadib markii garsooruhu go'aamiyey in caddaymaha la hayo aysan ku filnayn. Dhanka kale, dacwadda la xidhiidhay dhaawaca jidhka ee gabadha laga helay, gaar ahaan qaniinyada, ayuu garsooruhu go'aamiyey in arrintan lagu xaliyo banaanka maxkamadda, iyada oo hooyada lagu xukumay ganaax lacageed oo dhan 600 oo yuuro. Go'aanka maxkamadda ayaa sidoo kale caddeeyey hooyadu in aan lagu diiwaan gelin doonin diiwaan dembiyadeed oo ay gashay. Waa Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, Cabdixakiin Bulshaawi, Warama Media.